Salaanti Ruushka baa u saaray Orlaandheeri caawa soo guuray ninkii Dani ahaa. Waxaan mulaaxa karbaashaba isaga iyo reerkiisii. Isagii waa ka haray, Boosaasuu joogaa. Bah Dhulbaante 40 tikniko maalinta xafiiska imaanayay toorey may lahayn iyo baastolad. 40 tikniko oo wada kumboosh ah iyo qalabkoodii, laakiin weli jiidda muu tegin. Wuxuu degan yahay meel Dhar Jaale oo Carmo u jirta 40 kilomitr. Weli isaga dadka ugu dambeeya, weli ilaahay hadda isaga dadka ugu dambeeya. Waxaan ku darsanayaa qodobkayga kale oo ah waxaa magaalada Boosaaso lagu xirxiray ganacsato. Qodobkan xoogaa boys baan siisanayaa Deni. Ganacsatada magaalada Boosaaso lagu xirxiray waxay u badan yihiin baa maqlay ama lagu raad joogo inay yihiin Cali Saleebaan iyo qabiilada kale ee gobolka Bari degan. Laakiin shacabka waxaan weydiinayaa, aniga mulaax waxaa weydiin maayo saaxiibkay Daacish, dadkan ganacsatada waxay ka qaadi jirtay canshuur sida saxda soo maaha? Haddaba dowladdii ma Daacish oo kale noqotay? Maxay dadkan owal dhibanaa inay dhibka ka dulqaada maahee, dhibaatadan kale oo ay saaraysa waa maxay? Daacish iyo ganacsatada Puntland see u wada shaqayn karaan? Soo dowladdu ma aha inay ileen nin ganacsadaa iyo maskiin oo teleefon loo soo diray kusoo shub, haddii kale haddii baraak badal bruufna ma haystee, reer badbaadinayana ma haystee, dowladduna ku daawatay. Sababta ganacsatada hadda loo baxsanayo aniga ma aqaani, laakiin reerkii beeshii nin ganacsadaa laga xirow, ogow dowladda baad kaa rabta, Deni baa baad kaa raba. Hadda waxaa lii sheegay Carab Saalax inuu yidhi 100,000 ii keena, Erig Facle 100,000 ii keena, reer Waarag 100,000 ii keena, reer Bicdyahan tii xildhibaanada u ahayd oo lahayd Deni baa aniga abaal ii galay kursiga, reer Bicdyahan baa iskale. Reerkii ugu tagtay tiri keena 100,000 keena. Waxa wareerihii adigu waxaan Warsangeli ahayn oo Dhulbaanto ahayn oo Cali Saleebaan ahayn iyo Maxamuud Saleebaan, adigu afartaas waaweyn, waxay shantaa waaweyn maaha, intii kale wuxuu yidhi reer kasta ha ii keena 100,000 oo guddiga qaranka. War meeshaan reer kasta oo wax ka joogaan iyagaa ciidankooda biisha waa kow, wixii dadkooda jaaliyadaha usoo diraan iyagaa ciidankooda siista. Walaalle mishaarna ma bixisid, dadkaad leedahay waa ganacsato, waa la baarayaana. Walaalle dadkaan marka hore way dhibanaayeen, adaana ku daawaday. Sabab aad maanta ganacsatadii ganacsatadaaba taaganba, maasha Allah, hadday dowladda dagaalamayso asxan de u tag, waxaa tirahdaa ganacsato dagaal baa ku jirnaaye, waa dhaqaale aruurisna ku jirnaaye, laba dagaal, dagaalka caloosha ku jirnaaye iyo kii xoreynte keena dhe, saa dadka wax ugu sheega. Laakiin dadka beenta ka daaya. Nin ganacsada ah oo la garanayo oo ehelkiisa la garanayo oo shalayba dhibkiisa iska qarsan jira isle ile dowladda u dacwootidna male, hadday doonto dowladda waa ku sheegaysa shalay. Marka ganacsadihii la xiro, ogow baha Dhulbahantaa baad ka raba. Qodobka usoo noqonaya nimanka Cismaan Axmuud, weliba khaasatan Cismaan Axmuudka kuwa kursi la dhaho iyo inta la xulufada ah, waa idin cadaynaya, waa idin sheegaya, waa idin sharaxaya. Ilaa iyo hadda halkaa wiilo baha Dhulbaantaayo ay maalin walba leeyihin sheeg sheeg sheeg, ku dhex qari, ku dhex qarin maayo, kaa un baa ka dhintay. Hadda waa soo guureen, xalay soo guureen, Dhar Jaalay degan yihiin caawa. Dagaalka safka ugu horeeya gala, khayr Allah idin siiya. Dadka reer Puntland waxaan u caddaynaya, anigu ninkaa kursiga ku fadhiya is haynaa maahe, qof Daarooda iyo qof Soomaaliya anigu is hayno cuqdadna anigu ma qabo, laakiin inaan ummaddaas wixii saxdaa u sheego baa Rabbigay ila ogyahay, inaan kelmad beena ka sheegin. Caawa kuwa aniga ku faraxsan inay soo guuraan oo ku faraxsan. Owel xaggee deganaayeen mataqaan? Owel nimanka hadda xaggee ka keena? Waxaan ka keenay ay nimankaani deganaayeen laamiga dheer kala beerkay deganaayeen, laakiin caawa fiican yihi haddayba Carmo meel 40 kilomitr u jirta ay joogaan, laakiin aysan weli furintii tegin. Caaway ugu fiicayeen. Hor caawa baa Dhulbaanta cabsi cabsi soo qora, hor baa Dhulbaanta cabsi cabsi caawa soo qora. Wallaahi uma wallaahi adaa ugu dhimasho badanaya, ama reeraha kaa dhimashada badan baad ku dabafaylaysaa ee sharanshuur baad noqonaysaa. Maskiinyo dadka intaad dhiigooda cuntid, canshuurtooda cuntid, aada dhiman adeega babja ii ciyaarta. Aniga caqligaas meeshu ka shaqeeya aniga ii sheeg. Habeenada muuqaalka waa idinkala soo daahaa wiigan, raalli ahaada. Sababtu waa maxay? Nimayo, anigu nolol kale aan leeyahay oo private ah, waa shaqeeyaa, nin odayaanahay, maasha Allah, soo duceeya, laakiin xilli dambaa shaqada ka imaada. Aad baa idin salaamayaa. Leegta muuqaalka meel dheer bay geysaa. Loofka anigoo Yacquub Siyaada bahlaa iga daata, videoga hadduu kusoo gaarana iga sii shargaray. Assalaamu calaykum raxmatullahi tacala.